Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Waxaan rabay insha Allah inaan idin tuso Electron waxay tahay. Haddaa Electron maqashay waa kheyr, haddii kale Electron waxaa weeye waa JavaScript system weeye ama platform loogu talagalay in lagu sameeyo desktop apps. So desktop apps waa taqaanaan oo waa computerka desktopka lagu soo download garaystaa. Electron waxay khatar ku tahay uma baahno wax kale, waxay u baahan tahay bas JavaScript inaad taqaanid. Haddaa JavaScript taqaanid, you're good to go. Marka waxyaalo badan ayay leedahay. Videogana ma aha tutorial step by step ma aha. Waxaa weeye dad badan ayaa waxay ka soo codsadeen inaan tuso sida loo sameysto application oo desktop ah adiga oo isticmaalaya JavaScript. Marka waxaan rabay insha Allah inaan xoogaha yar aan overview yar inaan idin siiyo, micnaha example yar oo a taste waxay dhahaan micnaha, ama just wax yar ood aragtaan. Tutorial haddii insha Allah mustaqbalkan ka sameyn doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa example yar inaan inka tuso. So the first step oo applicationkana ku helaysid waxaa weeye marka ugu horeyso inaad meeshaan tagtid oo GitHubka. So GitHubkooda tegaysaa. Let's go to code. So GitHubkooda markaad tagtid, codekoodii oo dhan waa kana. So Electron waxay ku shaqeeyaan oo dhan waa kana. And then hadhowdii examplekan arkaynaa. So waxaan rabaa insha Allah videogan inaan aada u dheereynin. Marka waxaan sameynaynaa, we just gonna clone it. So waxaan copy garaynaynaa meeshan. Haddii aadan horay GitHub u isticmaalin, waxaad ku furan kartaa fileka, soo download garaysan kartaa, laakiin waxaan dhihi lahaa Git inaad baratid iyo sida Git loo isticmaalo. Insha Allah haddii aad rabtaan inaan idin tuso habka Git loo isticmaalo, ila soo socodsii. Video aan ka sameyn doonaa processka oo Git. Okay, so folder aan sameeyo waa kana empty. Waxaan leeyahay right click, waxaan leeyahay Git Bash. So aniga Windows aan ku jiraa, so Git Bash ayay ku shaqeynayso. Let me see haddaan soo dhaweyn karo. So Git Bash aan ku shaqeeyaa. Haddii aad computer kale haysatid oo sida Mac camal, waa different way, laakiin commandska waa isku mid. So waxaan leenahay git clone. Waxaan ku install gareyneynaa folderkan. So filashii halkan ku jiray oo dhan ayuu noo soo shubayaa. Wuxuu noogu shubay meeshaan. So intaa gelina waa kuwana filashii oo dhan. The second step waxaa weye waxaan sameyneynaa cd. Waxaan leenahay cd into Electron. Cd micnaheed waxaa waaye gal folderkan, change directory aa laga wadaa. So waxaan sameyneynaa marka code dot aan leenahay. Code dotkan wuxuu furayaa editorka oo ah VS Code ayuu furayaa. Marka markuu furo, I know dad badan ayaa ku xiran channelkan oo beginner ah. Marka sidaa darteed waan ka xumahay haddii waxaan ay complicated u egyihiin. Insha Allah casharo JavaScriptiga waan waday, so kuwaasaan soo wadayaa ilaa aan idinka gaarsiiyo meel aad arrimahan fahmi kartaan. Generally folderadaani waxaanay leeyihiin, waxay leeyihiin all these folders. Waxaa ugu muhiimsan first step waxaa weeye package.json. Haddaa weligaa maqashid JavaScript application ah oo lagu dhisay, ha ahaado Node.js, ha ahaado React, wuxuu rabaa ahaado, always waxay leeyihiin package .json. Package.json waxaa loogu talagalay waxay sharaxaysaa applicationka waxay tahay iyo waxyaalaha u baahan tahay. So halkan waxaa jira waxa la dhaho dev dependencies. Dev dependencieska waxaa weeye waa applicationada u baahan tahay si aad u run garaysid softwarekan. Badanaana ma soo raacaan applicationka oo ayaga oo file ma soo raacaan, internetkii ku jiraan. Marka waxaa sameynaysaa adiga base install aad dhehaysaa. So the first step aan sameynayna waxaa weeye waxaan terminalkan furanaynaa. Waa same as halkan weeye, isku mid weeye meeshan. VS Code waxay leedahay terminal caadi ah. Waxaan sameynaynaa marka waxaan leenahay npm install aan leenahay. So npm install waxay noo install gareynaysaa waxyaalaha u baahannahay oo ku saabsan dependencieskan. Ilaahay hadduu ku roon yahay, package kasta u baahannahay.
Another thing waxaa weeye meeshaan startkan micnaha wuxuu sheegayaa waxaa ku run garaynaysaa hadda Electron. Markii aad sameynayso waxyaalo kale, halkan waxaa ku qornaanayso node js. So Electron waxay sameeyeen package, waxay sameeyeen system node js. Node js naan ka hadli doonaa, haddaa fahmin dhib ma lahan, mustaqbalkaan ka hadli doonaa. Node js waxaa weeye waa JavaScript system weeye oo lagu dhiso waxyaalo badan. For example, back endiga JavaScript aa loo isticmaalaa. Calaa kulli xaal, so kana noo install gareysmaayo. While kan uu install gareysmaayo, waxaan sameynaynaa already wixii dhan noo xirxiran yihiin, thanks to Electron. Waxaan sameynaynaa couple of things. First thing waxaa weeye index.html kan. So Electron waxay sameeyaan, so the main thing about Electron waxaa weeye waxay sameynayaan browser oo sida Chrome camal eh, sida kan camal eh, laakiin ayaga ay sameeyaan oo simple ah. Mid wuxuu ku sameynayaan iska basic ah, waxyaalaha kugu jiro. Soo jeeda hadda Windows halkan leeyahay, waa arki doonaa waxaan dhan menus, wuxuu leeyahay informationa ku yaalo. Waxaa kaloo jira main.json. Meeshan waxaa weeye waa meesha failasha oo dhan laiskugu keenay waaye, oo markii laiskugu yeero failasha meesha ay ka soo baxayaan. So waxaa dhan insha Allah mustaqbalka markaan detail u galno Electron aa fahmi doontaa. Okay, so that's the main.json. Kanaan sugayna inuu dhamaystiro. Usually computerkayga waa markay noqoto npm marka la install gareynayo it's kind of slow. Computerada badanaa waa iska fast, so it's almost done. Okay, so generally that's pretty much it. So documentationkooda markaad tagtid ay ku sharaxaan wixii. So if you go to electron.com hadda aadid, docs aad tegeysaa. So waxyaalaha sameyn laheyd oo dhan waa kuwaana, sida loogu sameeyo Mac, Windows loogu bilaabo, si loo install gareeyo, sida loo dhiso Electron builder waxa lahaa jiro. So using Node.js, using Electron, sida notification loo sameeyo. So qofka haddii haddaa rabto computerka notification ka soo baxdo, waxyaalahaas oo dhan. Let's see if we can say npm start. So npm start aan leenahay. I hope inuu caadi noogu furmo. Yes, so waa tanaa windowgi basically. So and browserka waa kana. This is the browser caadi ah weeye. Laakiin waa application oo desktop ah. Waxay u eg tahay, haddii aan fiirino, Slack u eg tahay. Slack waa tanaa. So Slackan aniga isticmaala because schoolkii Lambda, remember. Slack waa kana. Slack kalarada waxa anaa bedelan karo because advance waaye, laakiin generally isku egyihiin, soo ma jeedid? Basically geeskan waxaa ku jiraan waxyaalahan aad taaban kartaa, everything waa customize gareyn kartaa, adaa customize gareysan kartid. So let's close Slack. Waxaa idin tusaaya habka magacaan loo bedela camal. So I think inuu ku jiro inta, let's see, waa kana Electron. Okay, Electron waxaan leenahay Alif Cloud, because eventually waxaan rabaa Alif Cloud inaan ku dhiso Electron. That's the main goalkayga, waxaa weeye inaan ku dhiso. So markaan save gareyno waa inaan close dhahno kan, kadibna aan bilaawno. So hadda meesha geeska waxaa ku soo qornaanayso Alif Cloud right here, so ujeedid. So waxaan dhan waa customize gareyn kartaa everything. So it's very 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 easy, especially markay noqoto qofki yaqaana JavaScript, easy u noqonaysaa. Ma rabi failashan dhan inaan ku wareeriyo. Habka ay ku organize gareeyeen weeye, documentationkii ku sharaxayan halkaana way kugu sharaxayan, docskan way kugu sharaxayan, waxaa u baahanta oo dhan intay ku yaalaan. As long as aqrin kartid, you're good to go. Code of conduct waxa la leeyihiin oo habka waxaa weye micnaha markii contributionka loogu sameynayo ama aad sameyneysid, maxaa la dhihi jiray, open source contribution waxay dhahaan. So waxyaalo badan aa meesha ku jiro you could look through. For example, hadda windowgan saa ujeedid, widthka waxaa weeye waa ballacan. So intaa ka bedeli kartaa. You could just say adiga, let's say 600 aan dhahno, save.
Save marka soo dhahdo, you have to restart npm start, and then it should be small, as you can see. Laakiin markii qofka isticmaala wuu weyneysan karaa hadduu rabo, so that's good about it. Alright, so let's see. So waxyaalo badanay leedahay oo carada ka badan. So it's amazing, it's amazing really. Qofkii barto Electron. Mobile appkana way jiraan. Waxaa jiro application kale oo JavaScript oo loo isticmaali karo. Marka insha Allah intaas kusoo gabagabeynaya. Just waxaan rabay overview inaan idin tuso oo habka ay Electron u shaqeyso. And if you feel overwhelmed, it's okay, waa iska caadi. Insha Allah waa baran doontaa mustaqbalka waxyaalahan oo dhan. Anigana waxaan ku dadaalaya insha Allah inaan JavaScriptka markaan dhameeyo aan casharo kala galo ilaa aan tagno Electron, aan cashar ka bixino. Marka insha Allah, asalaamu calaykum.